Ilaahay ha barakeeyo, waanu ducaynayaa, Allah ha barakeeyo, customerkeeguna ha bato, annaguna qayb baan ka ahaan doonaa customeriska.
Meheradda Carwo Alkhadra ayaa qaybteedii labaad laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan dabiqii ay ku jirtay jaamacadda Admas ee agagaarka geerishka Cabdikayd, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray badhasaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Ciid, aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro, mulkiilaha meheradda iyo marti sharaf kale. Markii ay mas-uuliyiintu soo dhammeeyeen kormeerkooda, waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha meheradda Marwo Khadra iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Daahir oo ah wiilkeeda, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey isla markaana soo dhoweeyey macaamiishooda iyo kuwa cusubba.
Xale Ilaahay baa mahadda iskale dhammaanteen inteennan oo dhan ina kulmiyey, u horeeya barasaabka gobolka Awdal. Dhammaantiin waan idiin wada hambalyeynayaa. Adeegan waan soo kordhiyey, waxaan ka keenay Tugri. Waxaan leeyahay magaalada Boorama ha ballaadhato, ummaduna ha ka wada adeegato. Walaalahayna si wanaagsan iyo qalbi wanaagsan ayaanu hayaa. Meeshan waa meherad kale oo cusub oon soo furnay, dadweynahan usoo kordhinay, siiba dadka reer Boorame. Waxaan doonaynaa inay nala arkaan alaabtan keenay, daawashadeeda, muuqeeda, quruxdeeda, tayadeeda intaba waxaan doonaynaa inay nala arkaan. Markaa waxaan keenay fadhiyadii, cuntooyinkii, kuraasida watay, muraayadaha watay, dhammaan waad nala wada arki doontaan annagoo waxba faahfaahinayn. Markaa dhammaantiin waad nala arki doontaan. Waxaa kalean halkan kasoo dhaweynayaa macaamiisheeda waxay ga iibsataa, dhammaantood waan soo dhaweynayaa. Alaabtan keenay waa alaab taya leh, waa alaab qurux badan, waa alaab bilic leh. Waxaan doonayaa inay ila arkaan oo ii yimaadaan dhammaantood. Waxaanan leeyahay dhammaantiin waan salaamayaa meel kastood ku nooshiin ood joogtaan, midhmidh baan idiin salaamayaa. Alaabtana waad ila arki doontaan, muuqaal wanaagsan iyo aragti wanaagsan.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa meheradda cusub een ka furnay halkii ay ahaan jirtay jaamacaddii Admas, gaar ahaan annagoo ugu talagalnay markii labaad, branchigii labaad aan u furnay meheradda Carwo Alkhadra. Muddo waxaan kusoo jirnay ganacsiga, waqti aada u fog ayay maamaday kusoo jirtay ganacsiga. Waxaanan dadka macaamiishayada aan sharafta leh aan ku dhiirigelinayaa branch labaad inaan nii furnay, branchiga labaad oo ah agabkii guryaha lagu qurxinayay, hadday noqoto jiifafkii iyo hadday noqotoba hurdooyinkii, fadhiyadii, sidoo kale cuntooyinkii. Dhammaantiin waan idiinku soo dhaweynayaa. Ta kale labaadna, waxaan mar kaste isku dhiirigelinaa ama aan jecelnahay inaan samayno dadka kalena aan kaga duwannahay, taasi oo ah inaan sanadkiiba macaamiisheeda inta ugu muhiimsan aan siino bakhtiyaa nasiib aada u wanaagsan, kaasoo qofka nagu dhiirigelinaya si uu isaguna nuugu xidhnaado ama jeclaysto inuu wax nooga iibsado. Taasina waan igu soo dhaweyneynaa oo bakhtiyaa nasiibkaasi mar kaste uu furan yahay. Dadkana waxaanu leenahay soo dhawaada macaamiisheeda intii hore iyo inta cusubba.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda, iyagoo bulshada ugu baaqay inay ku soo dhowaadaan meheradda, iyagoona sheegay inay ka mid noqon doonaan macaamiisha ku xidhan.
Khatra iyo taliye Axmed Daahir waxaan ugu hambalyeynayaa carwada quruxda badan le aad arkaysaan ay gobolkii noogu soo kordhiyeen. Agabkii kolley awal loo tegi jiray waddamada jaarka ama Turkiya ha noqoto, aad baan uga mahad celinaynaa Carwa Alkhadra. Midda kale, waxay ku soo kordhisay mar kasta oo waddanka uu businessku extension sameeyaba ama uu horumaraba, waxaa fursadihii shaqo ama shaqaalaysiintiiba kordhaysa. Waxaa la idhaha GDP-ga ee gobolkuna aad buu u korayaa. Midda kale, dowladduna dee cashuur bay usoo kordhisay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Khatra iyo taliye Axmed Daahir carwada sidan u quruxda badan leh ay gobolku soo kordhiyeen. Kolley waxaan ka mid noqon doonaa customerka ku xidhnaan doonaa carwada.
Waxaan baarigayaa oo aan ugu ducaynayaa aada iyo aad kuna faraxsanahay carwadan ballaadhan qiimaha iyo sharafta leh ay soo kordhisay Marwe Khadra. Carwada oo loo yaqaano Alkhadra waa Shaqo ku soo korodho, shaqo abuurkay ka mid tahay dalka. Shaqaalo badan baa ka shaqayn doona oo dakhli badan baa ka soo geli doona dadka shaqaalaha ah iyo cidda mulkiilaha u ah carwadan. Dowlad ahaanna annagana cashuur baa naga soo geli doonta aan waddooyinka iyo adeega bulshada ku qabanno. Waa wax lagu farxo weeyaan. Waxaasoo dhan waxaa inoo suurtogeliyey nabadgelyada aan haysanno ee maanta aan ku nahay Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Dadweynihiisana aad iyo aad baan u salaamayaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee maamuuska leh ay wax kasta oo nabadgelyada la xidhiidha ay uga shaqeeyaan. Murti waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay ha barakeeyo, waan u ducaynayaa, Allah ha barakeeyo, kastamarkeeguna ha bato, annaguna qayb baan ka ahaan doonaa kastamariska Carwo Alkhadra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.